Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan walaalaha janaalkayga ku xiran, aada iyo aada idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin meel alaaliya meesha aada joogtaanba. Khaasatan maanta, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan si qaasa aan usoo dhaweynayaa walaalahayga iga soo booqday janaalka Ayaan Bilan Beauty Fitness and Beauty. Janaalkaas iga soo booqday, soo dhawaada ayaa idin leeyahay dhammaan walaalayaal. Gacmo furan kusoo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel alaali iyo meesha aad joogtaanba, janaalka waa janaalkiinii, kusoo dhawaada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iyo walaalaha kale ee gadaal iga soo booqan doonaba, aada iyo aada idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, soo dhaweyntaas kabacdi, walaalayaal, aada iyo aad caaw maanta, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka raali noqdo, waxaan idinla wadaagayaa laba arrimood oo su-aalo ah oo walaalaha ay isoo weydiiyeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaba caafimaadka oo ah physical iyo waxaan ka hadalnay iyo emotional, qeyb weyn marka ay ka qaadanaysaa ee qofka horumarkiisa uu hiigsanayo. Caafimaadka qeyb weyn ay ka qaadanaysaa, oo waxay qeyb weyn ay ooga qaadanaysaa oo muhiim ay ugu tahay qofka marka uu ku faraxsan yahay waxa uu sameynayo, noloshiisa meeshay aadayso, directionka uu leeyahay, intaba waxaa imaanaysa in uu qofka himad yeesho, wax walbana markaas ay u suurta gasho. Laakiin haddii uu ruuxa si kale uu u caajisan yahay, frustration haddii uu ku furan yahay, meelo fara badan iyo waxyaabo fara badan uu sameyn lahaa ayaa waxaa imaanaysa in uu culays uu ka koro. Culayskaas iyo waxyaabaha uu sameyn lahaa uu ka korayna waxay iyadana equal waxay la ekaanaysaa oo iyadana ay cause garaynaysaa qofka inuu caafimaadkiisa daryeeli waayo. Qofka bilow aadmiga waxaa looga baahan yahay inuu labada dhinacba uu isu keeno. Saas bay mataqaanaa uu qofka wuxuu ku gaari karaa horumar caafimaad iyo horumar farxadeed iyo horumar noloshiisa uu mataqaanaa uu kor u qaadaba uu ku gaari karaa inuu labada dhinacba uu isku wado. Haddaba caqabado badan ayaa jira oo qofka ka hor imaanayo, because waxaan waa adduunyo waaye, dhibaato fara badanaa imaanayso, waxyaabo fara badanaa dhacayo. Si marka uu qofka inuu adkeysi u yeesho oo uu ka hortago waxyaabaha ku imaanayo, uu la deal gareeyo ayaa mataqaanaa muhiim ah. Qodobo marka waxaa jira principle ah oo looga baahan yahay qofka marka uu rabo in uu horumar gaaro uu isticmaalo ayaa jiro, oo techniques ah oo aan rabo maanta inaan idinka faa'iideeyo. Waxaa idinoogu kala qaadayaa saddex qodob iyo saddex qodob, waa lix qodob. Saddex qodob waa iska ilaalinaysaa, saddex qodobna nafsadaada ayaa ku dhaqmayso. Saddexda qodob ee hore oo aa iska ilaalinayso ayaa waxaa kamid ah: kow, inaa iska ilaaliso negative people, dadka mar walba waxa aa rabta in aa gaarto ee negativeka kaa siinaya ama ka ku dhahaya ma sameyn kartid, intaasoo pound iskama ridi kartid, waxaan ma baran kartid, waxyaabahaas ma gaari kartid, way adag tahay, see ku gaaraysaa, see u sameynaysaa? All dadkaas oo dhan, negative peopleka oo dhan, ama ha ahaadaan saaxiibo, ama ha ahaadaan family, ama ha ahaadaan qofku doonaba ha ahaado, waa in aad qofka oo waxyaabaha aad rajeynaysa ee aad rabtid inaad gaartid kasoo horjeedo in aadan fikradiisa aadan qaadanin ayaa muhiim ah, adigoo weliba go-aankaaga u fiirsanayo si adiga ku cuntanto oo maslaxadaada ku jirto oo adiga suurtagal ku ah. Laakiin in aadan dhegaysanin negative peopleka mar walba isku dayayo inaa hoos ku dhigayo, isku dayayo inaadan wax gaari karin. Qodobka labaad oo la rabo inaad iska ilaalisa waxay tahay in haddii aad nolol qaaba aad ku nooshahay oo ay adag tahay, inaadan u arkin wax adag inay tahay oo aadan ka dhex bixi karin, oo aadan mataqaanaa broken garayso dealkaas oo aa mataqaanaa si aa ooga baxdo aa raadiso oo aa plan aa la imaato. Plankaaga marka waa inuu yeeshaa maalin aa bilaawayso ilaa iyo maalin aa dhamaynayso inuu yeesho. As example, inaad tiraahdo sanadkan 2018ka ah waxaan rabaa inaan Qur-aanka bilaabo ilaa meel heblo to meel hebla. Markaas 12kaas bilood aa qabsatay ilaa iyo intaa gaarayso, marka aa meel aa ku qorato oo iyadoo qoraal ah aa meel mataqaanaa aa dhigato, waxaa imaanayso inaa fiiriso marka bil walbo, maalin walbo, saacad walbo wixii aa go-aankaaga aa ka gaartay, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay date go-an oo aa ku bilowdo iyo date go-an oo aa ku dhamaystirto. Qodobka saddexaad oo aa rabto inaad iska ilaaliso waxay tahay In aadan blame in aadan sameynin oo waxyaabaha noloshaada ku xiran oo aad gaari lahayd inaa adiga faultiga aa isa saarto oo aadan ka sugin ruux kale, inaadan ka sugin oo aadan dhihin haddii mataqaanaa hebel uusaan sameyn lahaa, haddii hebla saan sameyn lahayd, aniga waxaa inta u fadhiyaa because of hebela inta u fadhiyaa, aniga waxaa saan u fadhiyaa because of hebla inta saan aan u fadhiyaa, waxaan ma sameyn kari sababtoo ah qofkaanaytaa. Marka adiga blameka meesha adiga aa ka qaadan lahayd, blameka waxaan ka wadaa meesha adiga naftaada aa ka eedi lahayd oo naftaada horumarkeeda aa u istaagi lahayd, haddii aad ruux kale blame ka saarto, ma arkaysid wixii aa qabsan lahayd. Marka saddexdaas qodob ayaa muhiima inuu horta ruuxa raba inuu horumar gaaro inuu iska ilaaliyo, oo saddexdaas qodobna waxay muhiim u yihiin. Markaa saddexdaas iska ilaaliso, waxaa kuusoo baxayso oo kuu dhismanayso ee kalsoonida naftaada ay leedahay ayaa arkaysaa iyo waxa aa qaban karto. Haddana marka waxaan u gudagalaynaa saddex qodob oo aada iyo aad muhiim u ah qofka marka uu rabo in uu horumaro ayaan u gudagalaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxayna kasoo horjeedaan saddexdii qodob ee hore. Marka lixdan qodob waa lix principle oo lagaa raba inaad isla qaadato. Saddexna waa iska ilaalinaysaa, saddexna waa ku dhaqmaysaa. Saddexda aa ku dhaqmaysa ayaa waxa ay tahay: kow, inaadan mataqaanaa ama aadan ka murugoonin ama aadan dib u fiirinin waxyaabihii kusoo maray, laakiin rajadaada aa gelisa: maxaan qabsan karaa hadda, maxaan samayn karaa? Start from now. Wax walba suurtagalay kuu tahay, Ilaahay subxaanahu watacaalana waa kula garabgelayaa, laakiin start from now, in aa hadda aa ku aad noloshaada aa ka dhigto wax hadda bilaawanayo. Qodobka labaad wuxuu yahay believe yourself, inaad naftaada aaminto inaad wax walba aa samayn karto oo naftaada iyada qofka bilo-aadmiga markay dadka kale ay kula hadlayaan, inaad adiga self talk intaa samayso, Rabbi aad tala saarato, adiga aad naftaada aaminto. Aamin naftaada, wax walbana waa samayn kartaa. Haddii aad tahay hooyo 10 ciyaala haysato, iyo haddii aad tahay hooyo hal ciyaala haysato, iyo haddii aad tahay aabo, qofka aad tahay bulshada nooca ay kaga jirtaba, mar walbo haddii aad naftaada aaminto oo aad naftaada aaminaadeeda aad la imaato, wax walba ayaa mataqaanaa, albaab walba ayaa isu kaa furaayo, wax walbana waad samayn kartaa. Waa qodobka labaad, believe yourself. Qodobka saddexaad maanta lixdan qodob hadda noogu dambeeyo ayaa wuxuu yahay in aad marka aad go-aan aa gaarto oo casimo aad yeelato oo Ilaahay subxaanahu watacaala aad tala saarato, inaadan go-aankii inaad ku dhaqaaqdo. Yaa kala tashanaysaa? Marka qof waxa aa sameynayso xirfad u leh waa inaad kala tashato. Example ahaan, in aa haddii aad rabtid inaad business aad samaysato, in aad kala tashato businesskaas ruux kaaga horreeyey ee aadan weydiinin qof mataqaanaa aan asaga ku dhex jirin. Waxaa muhiim ah qof walbo sida Ilaahay subxaana watacaala uu yiri "As'aluu ahlu dikra". Marka in aa qof walba waxa uu xifradda uleeyahay ee aad rabto inaad samayso in aad raadsato, waxa aa go-aankaaga uu yahay, nooca aad rabto inaad ka horumarto, ruux xirfad iyo aqoon u leh inaad raadsato oo isaga ku dhex jiro. Waxaa muhiim ah ruuxaas inuu yahay ruux boodka saaran. Marka aan kusoo noqono, aan isku soo noqono biidni Illaahi baari, annagoo dhinaceena caafimaadka iyo quruxdaba wadi doono biidni Illaahi baari, laakiin codsi walaalo fara badan ka imaaday xagga emotional supportiga u baahan, hooyooyin fara badan, aad iyo aadna waa uga mahad celinaya ee walaalaha mataqaanaa soo codsaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, ayagay encouragement u tahay, aniga encouragement ii tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, annagoo dhan encouragement ay noo wada tahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaan ka baryayaa hooyo walbo oo horumarka nafsadeeda u taagan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u gaarsiiyo, aabo walba oo Soomaaliyeed oo horumarka nafsadiisa u taaganna inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarsiiyo. Hooyo, meel allaale iyo meesha aad joogtid waxaan kuleeyahay hor u soco, wax walbaa noqon kartaa, dhakhtaradaa noqon kartaa, macalimadaa noqon kartaa, business aad furan kartaa, wax walba, horumar walba oo adduunka uu gaaray ayay hooyada Soomaaliyeed ay dhinaceeda ay ka gaari kartaa, dhinaceedana ay ka haysataa. Hor u soco hooyo. Biidni Illaahi baari, waxaan sameyn doonaa in aan dadkaas negative peopleka iyo dhibaatada ay dadka ku hayaan aan mar labaad iyo mar saddexaad aan sidaan hore idinku sheegayba aan kor istaagno, iyo dabeecadaha bilow aadmiga uu kala leeyahay psychology ahaan, sidee qofka uu kor iskugu qaadi karaa biidnillah. Dhammaantiinba hooyo Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed, meel allaale iyo meesha aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo insha Allah biidni Illahi alkariim, iyo ismaqal dambe oo xiise leh. 10-kii beriye waxaa lagu jiraa barakada Badnayd. Ilaahay subxaanahu watacaalana arrimaheena oo dhan hanoo wada saqiro. Maanta waxaa idinka tegaya anoo mar labaad u mahad celinaya walaalaha iga soo booqday ayaan bilan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, iyo walaalihii mataqaanaa ila sii joogayba. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.